Magacaygu waa Maxamuud Xardi Weyrax, naanaystaydana ay ku magac dheer tahay Geeljire. Maasha Allah, ciidan ciidda Carafo ciidaha kale waxay kaga duwan tahay waa ciid xajka iyo xujaytii joogto oo xajkii la wada gudanayo, intuu Ilaahay karansiiyey ay gudanayso. Waa ciid ka duwan, waa ciiddii dadka waaweynaa ay dadku ciidayeen. Marka waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta meel walbay joogto ciid mubaarak baan leeyahay. Ciidan ciiddeeda iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo. Waxaan leeyahay oon halkan codkayga aan ku gaadhsiinaya bulshaweynta Soomaaliyeed meel walba ay joogto, nabadgelyada in lagu dadaalo meel walba ay joogto Soomaali. Nabadgelyadu waa muhiim, qof aan nabadgelyo haysanin ma noolaan karayo. Marka waxaan leeyahay in nabadgelyada aan kow dhallinyartu ay lafdhabar u tahay inay ka shaqayso. Midda kaleeteen dhallinyarta kula talin lahaa waxaa weeyaan balwadaha xunxun iyo waxyaalaha raqiiska ee meelaha la taagan yahay in la iska daayo. Shaqo la'aan haddii ay jirto, muhiimadda waxaan leeyahay dhalinyartu aqoonta waxbarashada la sheegayo ma aha maadigoo la dhigto, diinta inay ku xagga diinta u kacaan oy diinta iyo maadigaba ay ku dadaalaan, xidhiidhka Alle iyo ayakana wanaagga ka dhexeeya ay ku dadaalaan baan leeyahay. Dhammaanna waxaan leeyahay dhallinyarta meel walba ay joogto inay fikirka guracan la iska saaro. Shaqo la'aan baa jirtay ahaa, qof walba asagu shaqo abuur ha la yimaado oo ha sameeyaan leeyahay. Innaku aan shaqaysanno, shaqaa sharaf le baa leeyahay, shaxaad baa ceeba. Inaan inaku meelaha iska taagnaa xaragoonno oynu shaqooyinkii kale bannaanaa aan ka xishoonno. Waxaan leeyahay ra'yiga intaan iska saara dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogto ha shaqaysato. Soomaali waxaa lagu yaqaanay isjacayl, isku duubni iyo shaqo iyo inay si kartila ay u shaqaystaan. Marka magacii Soomaali ee weynaa ee sharafta lahaa ee dhan diineed iyo dhan akhlaaqeedba lahaa ee ummadda muslimiinta iyo ummadda kaleeta ajnabiga ka duwanba ay kula dhaqmi jirtay aan kula dhaqanna baan leeyahay jiilka maanta jooga. Aqoonta la sheegaya dhallinyarteenni aqoon-yahan la leeyahay, aqoontu ma aha buug iyo qalin la qaatay ee waxaan leeyahay waa dhaqankaaga ood ku faanto iyo hiddahaaga iyo diintaada ood ku faanto.
Magacaygu waa Anas Shuri Ismaaciil. Wallaahi ciidda si wanaagsan baan usoo dhaweynaynaa, alxamdulilah, waana ku faraxsannahay inuu Ilaahay caafimaad nagu soo gaarsiiyo ciidan. Waxaan leenahay inkastoon jeclaan lahaa inaan xajka ku ciidno ciidan, haddana dadka u suurta gashay Ilaahay ka aqbala xajka ay tageen iyo cimradaas. Waxaana leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Ummadda muslimiinta waxaan leeyahay meel kastay joogaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Alxamdulilah, wallaahi aad baan u wada ciidnaa. Intii hore Ilaahay wuxuu nagu siiyey, wuxuu nagu sameeyey nabadgelyo iyo caafimaad. Ciidanna waxaan rajaynaynaa sidii ciidihii hore u ciidaynay si ka qurux badan inaanu ciidno. Ummadda muslimiinta mar labaad waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Magacay waa Daciise Cabdullahi Cali. Wallaahi ciidan waa ciid mubaarak waan leenahay ummadda Soomaali dhammaan ummadda ku nool Kililka Shanaad, dowladda reer Soomaaliya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidan ciideeda Allah noo gaarsiiyo nabad, bashbash iyo barwaaqo. Ciidan ciidaha kale way ka duwan tahay. Ciidan waa ciidda Carafo weeyaan, waa ciid weyn, waa ciidaha ugu weyn weeyaan. Marka ummadda Islaamka waxaan leeyahay ciidan ciideeda Allah noo gaarsiiyo nabad, bashbash iyo barwaaqo. Waxaan farxadda la wadaagayaa qoyskayga, hooyaday Xaliim Cabdi Yuusuf, walaaladay dhammaantood, ehelkayga kale. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidan ciideeda Ilaahay noo gaarsiiyo bashbash barwaaqo.
Soo nooleeyo ummadda kale ee inala degan ee inala joogtan ixtiraamkii iyo xushmaddii aan lahaan jirnay ay nagula dhaqanto waan leeyahay insha Allah. Qof walbana wuxuu kaa mudan yahay mudnaan. Si dheer iyo si cod dheer iyo cod gaaban waxaan dhalinyarta leeyahay ixtiraamkii dadka waaweyn ha la soo celiyo. Eega matalan waxaad arki bajaaj haddaad raacdo, wuu soo galayaa gabadh yar ama wiil baa soo galaysa, aabba aabbihii dhali kara iyo wuxuu ku dhahayaa durug. Marka taa ha laga digtoonaado aan leeyahay. Ramxadda waxaa laynooga qaaday waa naxariista ayna isu naxariisanayno. Dadka waaweyn aan ixtiraamno, aan u naxariisanno aan leeyahay dhalinyarta oo ha la is ixtiraamo, markaas raxmadda Ilaahay noo soo celin baan leeyahay. Dhanka kale sadaqada ha la bixiyo, taleefanada adoo ku wata dadka sadaqada masaakiinta ha la siiyo, waa la isku keen imtixaamaya, ha la isu dulqaato, dadka baahanna waxa la siiya baan leeyahay. Ta kaleeta ha la soo celiyo wixii jaarkii la isbooqan jiray. Soomaalidu waxay dhaqan u lahayd ama diiniyanba inay qofka jaarkaa wuxuu ku bariyey aad ka hadasho ood ogaato oo axwaashiisa ogaato. Maanta waxaad arkaysaa dariska kugu xiga oon dabka sheenin, qolada qoyska ku xigaya inuu cuntada bannaanka ku daadinayo, waana lagugu imtixaami dhowaan, waa waxa la isku imtixaami. Marka waxaan leeyahay warjaarka ha la is ogaado. Ciidda farxaddeedana waxaan leeyahay Ciiddu waa ciid farxadeed. Marka waxaan leeyahay anuu Maxamuud Xardiyo codkayga aad baan u faraxsanay inuu Ilaahay carafadan carafadeedana uu gaadhsiiyo ummadda muslimiintana. Waxaan leeyahay maalinkan maalinkeeda aan codka soo dhigayo inaan farxad ku laba gaadhno insha Allah. Waxaan leeyahay qof walboo xanuunsanaya iyo qof walboo dhibana dhibka iyo xanuunka Allaha ka dulqaadaan leeyahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarag, ciid mubaarag, ciid mubaarag baan leeyahay.
Horumarka magaalada Jigjiga ka jira dee waa wax indhaha laga wada arkayo, wax iminka hadal lagu sheegi karaya ma aha. Horumarna uu ka socdaayo, dee wax indhaha laga arkayo afka lagama sheego. Markaa horumar wacan way ku taagan tahay, si wanaagsanna oo u socotaa magaalada.
Runtii wallaahi cidhiidhi badan baa jiray, walow hadda cidhiidhigaas soo yaraanayo. Highway fara badan baa la sameeyey, wadooyin fiican baa hadda caadi u furmay. Marka horumar fiican baa la gaaray iminka. Waddooyin waaweyn baa iminka la sameeyey, waaweyn oo highway yaal ah. Marka waxaan rajaynaya inay horumarku sii labalaaban jiro. Asaga ciidda marka hore waxaan leeyahay ciid mubaarak hooyadii Xaliimo Cabdiiso iyo dhammaan qoyskayga iyo ehelkayga dhammaantood. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidan ciideeda Allah noo gaarsiiyo bashbash barwaaqo.
Magaalada Jigjiga kolley magaaladu way koraysaa. Jigjiga dhismayaal fiican baa ku socda iyo waddooyinkii oo la weyneynayo. Waxaan leeyahay isbeddelkaasi wuxuu ku yimaaday waa nabadda. Marka waxaan leeyahay nabaddaas uu ku yimaaday dhallinyaradu inay ka faa'iidaysato qaybaha fursadda waddooyinka la dhisayo ha laga qayb qaato waan leeyahay. Innaku doorkii dhallinyaranimo aan oga shaqayno nabadda, aan ka shaqayno horumarka magaaladeenna. Ninkaan isagu magaaladiisa hormarin, nin kale kuu horumarin maayo. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta intay meelo kale iyo waddamo kale niyadooda ay seegeen, dhulka hooye macdanta ku jirta iyo khayraadka ku jira iyo beerihiisa dib ha u fiiriyaan baan leeyahay insha Allah. Taana waan ku boorinayaa. Aad baan horumarka maamulka magaalada Jigjiga uu ka wada magaalada Jigjiga iyo dhismaha ay xukuumadda ugu horreyso. Waxaan leeyahay dadaalka aad sii wadaan sii laba jibaara. In kaloo baahidu ooda dhacmeed se u kala korreeyaan baa loo kala guraa baa la yidhaha. Maanta meelo kale oo baahi oo jidad u baahan way jiraan, haddana dhihi maayo ma halkaa la geeyo, way usii socotaa baan leeyahay insha Allah. Siday u kala horreeyaan baa wax loo kala dhisaya. Horumarka magaaladan waxaan leeyahay aad baan ugu faraxsannahay siday Jigjiga u weynaanayso. Jigjigoo yar baan garanaynaa, Jigjigana maanta way weyn tahay, alxamdulilah baan leeyahay. Nabadaana Ilaahay hanoo sii hirgeliyaan leeyahay insha Allah.
Marka koowaad horta ciid mubaarak. Wallahi shucuubteeda aad bay u fiican tahay, maadaama aan dee ciidani nabad ku gaaray, annagii dhammaan muslimiinta oo dhan, maadaama nabad ku wada gaarnay inta gaadhay. Laakiin ciidani iyo ciidda Ramadaan waxyaalahay ku kala duwan yihiin, ciidan horta acmaal fara badan baa hoos imaanaysa, dembi dhaaf fara badan baa ku jira, xujeerti baa ku jirto, dee dadkii xajka tegayey ayaa ku jira, ducooyin fara badan baa aqbalaadeeda uu Ilaahay nala kulminaya ciidan. Soo ciidan Ramadaan waxay ciidan kaga duwan tahay, way ka weyn tahay ciidan, waxayna uga weyn tahay acmaasha ku jirta ciidan ayaa aad u ballaaran. Marka sababtaas ciidda hore uga duwan tahay ciidan imaanaysa hadduu Ilaahay.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed, ku nool waxa weeyaan shacabweynaha ku nool magaalada Jigjiga. Ciidan waa ciiddii waxa weeyaan ugu horreysay waxa weeyaan nabad iyo waxa weeyaan bashbash iyo barwaaqo waxa weeyaan ayaa lagu naaloonayaa. Waa ciiddii ugu horreysay caasimadda iyadoo la hagaajinayo oo waxa weeyaan adeegii coordinatorku dhammaanayo waxa weeyaan ay kusoo hagaagtay xilli fiican weeye. Ciidani waxa weeye maasha Allah weeye. Ciidihii horena maasha Allah, ciidan ciideeda Allah inagu gaarsiiyo waxa weeye bashbash iyo barwaaqo. Magaaladu waxa weeyaan bilicdeeda iyo quruxdeeda aad bay u wanaagsan tahay. Waxa weeyaan adeega iyo hawshuna waxa weeyaan sidii loogu baahnaa ayay waxa weeyaan ay u socdaan, ay u soo dardargelinayaan, waxa weeyaan ay noogu soo dhammaanayaan insha Allah. Iyanayaa dhammaan shacabweynaha deegaanka, gaar ahaan dhalinyarta deegaanka iyo waxa weeyaan faamiliga iyo dhammaan waxa weeyaan inta magacii iyo muuqayga taqaana. Iyanayaa dhammaan shacabweynaha deegaanka, gaar ahaan dhalinyarta deegaanka iyo waxa weeyaan faamiliga iyo dhammaan waxa weeyaan inta magacii iyo muuqayga taqaana.
Haddaa kula kaftamo, maanta daantan baaba la kulmay xaaladaas. Qolo marti oo ii timaaday ayaa waxaa dhacday dee magaaladii oo la dhisayay imaadeen. Waxay dhaheen, "Waa maxay Jigjiga sidaan moodayna ma aha?" Markaasaa ku yidhi, "Jigjiga ayadoo qurux badan bay soo socotaa. Ciidaanna kolley waxa way fiicneed inaan la kulanno ayadoo sidan hadda la wado, mashruucan hadda la wado markuu dhammaado inay ciidda noogu soo beeganto way fiicneed, laakiin way noo noqon weyday. Haddana way qurux badan tahay, wayna sii qurux badnaanaysaa, ciiddana aad bay ugu qurux badnaa."